Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe, share, like. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin aad dadku siyaabo kala duwan uga hadleen oo muhiim ah oo ku saabsan Soomaali waa kuma, yaa Soomaali ah marka ugu horeysa. Soomaali waa kuma? Arrinteedu waxay ka soo bilaabanaysaa Africa. Marka hore, Africa yaa ku noolaa? Africa, qaaradda Africa yaa ku noolaa? Qaaradda Africa waxaa ku noolaa laba qowmiyadood, laba jinsiyadood oo la kala yidhaahdo Bantu iyo Kushiti. Cid kaloo la wadaagtay ma jirin. Labadaasaa Afrikaan dhaba ah. Wixii kale oo qaaradda wax ka degan waa dad koyta ah, dad maaha muxuu ahaa qaaradda ka mida maaha. Bantugu waxay degaan Sub Sahara waxaa la yidhaahdo. Waa dad asalkoodii ka yimid waddanka la yidhahdo Cameroon, agagaarkaas galbeedka Africa, Sub Sahara oo saxaraha ka hooseeya, waddanka Cameroon la yidhaahdo ay ka soo haajireen dadkaas asalkoodii, iskuna soo faafiyeen Africa inteeda hoose oo Sub Sahara la dhaho. Kushatiguna waxay degayeen int ka koraysa ilaa iyo East Africa. Marka labadaas qowmiyadood ah Africa horta iska leh. Africa laakiin isku daranay noqotay oo waxa waaye nidaamyo badanaa isaga dambeeyey oo dad badan oo koro keena, sida Carabta oo kale. Dadkan Carabta hadda oo Masar dadka ku nool iyo Algeria iyo Tunisia iyo Morocco iyo dad Afrikaana ma ahayn, dad Carabay ahaayeen oo inta badan ay diintu keentay, maaragta diintii Fatimite la dhihi jiray ay keentay. Iyaguna meeshay soo degeen oo iyo dad waxaa jiray oo waagii Kushatigu faraaciintii, dadkii faraaciinta ahaa oo ahaa dad Nuubiyiin ah, Kushiti dadka la yidhaahda ah oo weligood meesha deganaa, qaybta kore deganaa. Xukuumadoodii faraaciinta qaybihii ugu dambeeyey markii xukunkoodii uu sii laciifayey, dad yimid oo Syriad la dhaho oo Syria ka yimid aa jiro oo ay Kushatigu uga soo baxeenba, macnaha Masar ay uga soo baxeen. Iyo boqor Alexander the Great la dhaho, isna mar dambe Cleopatra gabadha islaanta la dhaho, boqoradda la dhaho, maaragtay adeer u ahaa, oo asna mar dambe yimid oo Greek Macedonian ah, iyo Assyriadkaas oo Syria ka yimid, Carab ah, Africa soo galay. Africa marka hadda xilligan la taagan yahay waxay u qaybsantaa Kushiti, Carab iyo Bantu ay u qaybsantaa Africa. Marka Carabta iyo Bantuuga hadda waxay isla degaan waqooyiga Africa. Carabta iyo Kushitigu waxay isla degaan waqooyiga Africa. Bantuguna waxay degaan Sub Sahara. Sidoodii cid ku haysata male, inkastoo niman reer galbeed ay yimaadeen oo sida South Africa ay nimanka Dutchka la yidhaah ay ku haystaan, iyo Zimbabwe iyo Bortuqiis iyo ay soo galeen ayaga laftigoodu. Marka waxaan Africa usoo qaadanaya waxaa waaye, inta Africa hadda ay ka kooban tahay ay Soomaaliyana ka kooban tahay waa Carab, Bantu iyo Kushiti. Yaa dhulka iskala waa marka su-aasha, yaa Soomaali dhab ah? Soomaaliga dhabka ah waa ninka Kushitiga ah. Kushitiga ninka ah Soomaaliga dhabka ah. Carab yaa ah waay marka. Carabta waxaa ah nimankan la yidhahdo Daarood iyo wixii Siciid Barqash uu keenay oo xeebaha dadka ku yimid, dadkaasaa Caraba runtii, oo xeebaha xeebo xoogaa maaragtay iska bannaanay yimaadeenoo dadka Afrikaanka ah sideedaba wax inta badan xeebaha looga dega waxa waaye xeebaha ma jecla runtii, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin xeebaha inuu jinni joogo, sida annagaba hadda Soomaaliya aan u aaminsannahay in xeebaha ay jinni joogo inta badan. Marka nimankaas saasay ay ku yimaadeen. Daarood suu ku yimid video kalean ka sameeyey, waa fiirsan kartaa haddaa rabto, channelkii ka helaysaa. Nimankan Carabtana waxaa keenay kuwan reer Xamarka ah oo hadda Xamar Xamaraan leenaha dhahayo oo Xamar weyna aan deganahay dhahayo. Waxaa waaye iyagana waxaa keenay ninkii la dhihi jiray Siciid Barqash. Macnaha Carabtii East Africa xiriirka ganacsi la lahayd oo markii dambena xiriirka ganacsi sida dadka weliba ka ganacsan jiray, addoonsiga macnaha samayn jiray, dadkaas waaye dadka maaragtay meesha muxuu ahaa soo degay oo Cumaaniyiinta iyo u badan, nimankan Yemeniyiinta la yidhahdo. Yemen horta waa Daarood, waa Yemen, waa la ogyahay taas. Kuwaana Yemeniyiina ku jiro, Cumaaniyiina ku jiro. Mid safiir Cumaan safiirka Soomaaliya u fadhiya oo af Soomaaliya ku hadlayan maqlaya aan dhexdaas oo dhahaya haddana Cumaana u fadhiyaa Soomaaliya. Marka dadkaas u kala qaybsan yihiin. Marka ugu horreysa nimankan Bantuga ku soo haray, nimanka Bantuga waa nimankaas migrationka soo sameeyey oo ilaa Maroc ka yimid, Cameroon ka yimid, oo qarnigii 12aad, qarnigii 12aad waayo markii ay yimaadeen East Africa. Saas uma sii dheera, qarnigii 12aad waa hadda dhow markay yimaadeen East Africa. Marka laba habba waa lagu keenay, laba habba waa ku yimaadeen. Marna way soo durkeen oo Kenya iyo dhinacoodaasay ka yimaadeen iyo Tanzania, saasay Soomaaliya kusoo galeen. Mararna addoonsiyaa lagu keeni jiray oo Soomaalida intay baxday soo gadan jirtay. Ani hadda aabbahay wuxuu ii sheegay in xoolo badan inuu awoogay lahaa, xoolihii badnaa intuu ciidan u waayey oo wuxuu tegay Sinsibaar, oo ah meeshii suuqii Carabtu, macnaha nimankan Cumaaniyiinta ay dadka ka ganacsan jireen oo addoonsiga maaragtay ii sheeg addoonta laga soo gadan jiray. Ninuu soo gaday, ninkiiuu keenay. Ninka shaqa cid abuse ku samaynaysa ma jiro, laakiin shaqale loo keenay bis inuu shaqeeyo. Xooluhu raaci jiray. Ninkii ayaansu u joogay. Markuu muddo joogay ninkii xoogaa naaga u baahday. Awowa waa baxay, naagu u soo gaday. Naagtii iyo asaga qoysay meesha ku yeesheen, ilmay ku dhaleen. Waa dad qoyska ka tirsanay ahaan jireen, laakiin Shaqadoodu ay tahay inay xoolahaas, maaragtay, isheeg ay muxuu ahaa, ay raacaan oo xoolahaas maaragtay dhaqaan. Sababta ku kaliftay awowgeyn wax kale maahayn, ilmo yar yaruu lahaa, ilmihiisu ilmo waaweyn maahayn. Marka faracii dadkaas mar dambeyba aabahay intays arkeen mid oo gaashaan la dhexa ah oo faracaas ka mid ah, macnaha markii dambe waa layska xoreeyey markii dambe oo dadkooda dhinac ka raaceen. Faracaas dad ka mida soo gaashaan la dhaxa intuu arkay uu yiri, "Waryaa, sow ina hebel mahayd? Haa, ina addoonteena taan ogti." Markaasuu yidhi, "Wallaahi haddii itiraadi waa ku xiraa, wallahi iska jir haddii itiraadi saas." Calaa kulli xaal, inaa dad aflagaadeeye ma rabo, laakiin arrintu waa arrin taariikha waxaan ka hadlaya aniga, aflagaadeiga maaha. Marka dadkaasu saasay ahayd. Dadda waxaa lagu keenay addoonsi oo Soomaalida dadka la yidhahdo way soo gadan jireen macnaha. Marka aan u soo noqonna, marka intaan taariikhdaas kore markaan ka soo baxo iyo dadku meelay kala yimaadeen, Soomaaliya marka Soomaali yaa Soomaali waxaa ah Samaale. Horta ereygu wuxuu ahaa Samaale, kadibaa Soomaali loo bedelo, dadku ay inta kari waayeen ay Soomaali u bedeleen. Laakiin ereyga Samaale, Samaale wuxuu Samaali weliba wuxuu ahaa nin Kushitiya uu ahaa. Ninkaas Kushitiga ah wuxuu dhalay sagaal cunuguu dhalay, sagaal cunug. Sagaalku waxay kala yihiin marka Irir, Maqaare, Mayle, Garre, Gariire, Xamare, Xiriire iyo Yabuur. Intaasuu dhalay. Marka intaas uu dhalay ah Soomaali ah. Soomaali haddaa maqashid waa intaas. Erer marka waxaa waaye waa Erer wuxuu sii dhalay Hawiye iyo Dir, labada aadka loo yaqaano marka waa kuwaas, iyo Mayle oo Xawaadle ah, iyo Garre oo Garre ah. Inta aad loo yaqaano waa intaas. Inta kaleeto waxaa waaye waa dadaan saa usii farcaminay noqdeenoo saas looma yaqaano. Marka Erir waa Hawiye iyo Dir. Yaa marka Hawiye waa lix, Dirna waa afar. Dirta waxaa ka mid a Isaaq, Dir, Ciise. Ciise waa nin Soomaaliya, waa Dir. Iyo Akisha in la dhahaan umalaynaa, taas waa iga qaldantaa xoogaa, waa kolley idinkaa ay sixi doona haddaad taqaanin. Calaa kulli xaal, Soomaali waa kaas, waa Samaale. Haddaadan Samaale ahayn, Soomaali maahid. Waxaa tahay waa lagu Soomaaliyeeyey, mafahamti? Macnaha dadkaas waxay ahayn dad deeqsiyaala oo dadka soo dhoweeye, oo sidii Daaroodba loo soo dhoweeyo, gabadha loo siiyey. Waa dad saasay ahaayeen. Asalkooduna waa dadkaas Kushitiga. Kushiti marka aan ka hadalno, marka Kushitiya waa Kushiti, waa dadka adduunka ugu ilbaxsanaa, ilbaxnimadii ugu horreysay ee adduunka ka dhalata nimankii sameeyey waa nimanka Faraaciinta la yidhaahdo. Waa nimanka hadda reer galbeedku ay ku wareersan yihiin dhismayaashooda say u sameeyeen, pyramidka say u sameeyeen ay ku wareersan yihiin. Dowladdii ugu horreysay caalamka ka dhalata oo dowlad rasmi ah nimankii sameeyey yaa ka mida? Marka waxaa ka mida boqorkii la dhihi jiray Aamuus oo caanka dadka ah, Xabsabshuud boqoradda la dhihi jiro, ayadaba oo timid dhulka Soomaaliya, u bixisay dhulkii udugga qarnigii 15aad Ciise hortii.
Tatam Khamuun ninka la dhaho, boqoradii ugu Ramses, Ramsiyadii waa badnaayeen Ramsiyadu. Adiga Aamoskaas oo weliba Ahmos u dhigan, Ahmos magaciisu saas u dhigan yahay, Ahmos waa Axmed camal, iyo boqorkii ugu dambeeyey faraaciinta marka laga reebo nimankii Macedonial Greega ahaa iyo oo ayagaba faraacin isku sheegi jiray iyo muxuu ahaa iyo Asiriyiintii, nimankii Syria ka yimid oo markii dambe waddanka la wareegay, dhulkaas la wareegay, Egypt, Masar la wareegay. Boqorkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Shibaadku. Marka Amos ilaa Shibaadku boqorkii la dhihi jiray, nimanka Kushitiga waa nimankaas. Marka dhulkay degi jireenna waa dhulkan soo sheegayoo waqooyiga Africa oo dhan ilaa East Africa, waqooyi ilaa waqooyi bari Africa ay degi jireen, ilaa East Africa laga soo gaaro ay degi jireen. Dhulkaas ayagaa iska lahaa, cid ku haysata ma jirin. Nimankan Bantugan hoosay degi jireen. Marka nimankaas waa nimankaas. Halkaasay marka ay maarata ay Soomaali halkaas, Soomaali halkaas ku yimid. Marka inta kaleeto oon soo sheegay waa dad la qarameeyey, waa dad waxaa waaye maaragtay la Soomaaliyey waaye, Soomaali maaha. Waa Bantuugaas aan kuu sheegaa iyo Carabtaas oo kuwaana ay keeno Siciid Barqash, kuwaana ay ku yimaadeen doonta ku yimid. Kolley videoa kale ka fiirsan doontiin haddaad rabtiin mee taariikhdaas iyo meeshii maaragtay rasmiga ahayd uu ka yimid ninkaas la dhihi jiray Daarood Ismaaciil ama Daar Ood Ismaaciil, oo macnaheedu yahay daar ood, daarta nooga ooda daaraha. Macnaha waa nin aad u dhib badan u ahaa ya marka oo lasoo misaafuriyey. Kolley inta kale videohaas ku jiraan. Marka waa saas sida Soomaalidu ay maaragtay ay hadda tahay. Waxaa jira marka magaca in mar walba maaragtay ii sheeg abuse lagu sameeyo oo ay dad yidhaahdaan waxaa waaye, waxaa la yidhahdaa Soomaal, maadaama Soomaalidu ay tahay dad deeqsiyaal ah. Soomaal macnaha u Soomaal aa la dhihi jiray. Waa waxa maaragtay nimankan Daaroodka dadka inay ka dhaadhiciyaan ay rabaan, laakiin wax soconaya ma taariikhdu wax qoran oo la yaqaano oo waxaa waaye oo maaragtay inkastoo dadka badan aysan aqoonin. Anaa hadda video waxa u duubaya wax kale aysan ahayn oo wixii aan aqoonin inay bartaan, macnaha asalka meesha ka timid inaad barato. Haddaadan baranin meesha ka timid, aadan aqoonin meesha ka timid, meesha u socotona ma garan kartid runtii, sababtoo qof dhunsanaaba taaba. Mideeda kale, ceeb maaha in qofku meeshuu ka yimid la sheego. Waa wax taariikha, waa wax qofka sinjiyadiisa maaragtay ay ku dheehan tahay oo ay ka mid tahay. Marka maaha in xumaan loo qadano. Hadda video aan xumaan umaana duubin, laakiin waxaan u duubay in dadka aan aqoonin oo Samaalaha ah inay ogaadaan Samaale wuxuu yahay ama Soomaali wuxuu yahay. Soomaali waa kuma? Waxaa heestii muxuu ahaa Cabdiqaadir Xaaji, Cabdiqaadir Xirsi Yamyam Xaaji Xirsi Yamyam uu tiriyey, inkastoo asagu markuu tirinayo uusa islahayn maaragta Soomaali, uusa islahayn maaragtay Soomaali maahid ya. Markuu tirinayo dadkana isku daraya macnaha, haddana ereygu ama heestu haddaa sii dhuucda xataa waxay ku saabsan tahay dhaqanka Soomaaliga dhabka uu leeyahay. Haddaa heesta si fiican usii fiirso, meel bay ku jirtaa oo dhegeysan kartaa daarti. Marka arrintu waa saas. Qofkii aan aqoonow baro hadda, kii hore u yaqaano waaba taqaanba, laakiin waa arrin aad muhiim u ah in la barto, sababtoo dad badanoo waxaan arkay Isla simaaya dadkii aan Soomaalida ahayn. Indigenouska, dadka waddanka u dhashay caalamka oo dhan, waxa ayagaa waddanka iska leh. Ma fahamti? Marka inay ogaadaan inay ayagu leeyihiin oo cidna aysan ka baryaynin. Hadda haddaan tusaale usoo qaato, marka la fiiriyo Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle, yaa Soomaaliya haddii la yidhahdo oo aniga hadda xiga? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa nin maaragta ii sheeg dira, nin irira waay, waa nin Samaalaha. Kushiti ahaan markay noqoto, Paul Kagame iyo Farmaajo waxa xiga Paul Kagame. Aniga waa nin Kushitiya, ma fahamti? Abi Axmed aa laga yaabaa xataa inuu maaragta uu iga xigo Farmaajo, isna waa nin Kushitiya. Farmaajo laakiin waa nin Caraba, ma fahamti? Marka waxa waaye saas inaad maaragta u fahamtiin, oo especially waxaan la hadlaa Soomaalida, waxaa adinku leedahay inaad cidna u daba fadhiisanina. Cidna adinkaa iska leh, adinka waa in lays hoos tago, maaha inaad dad kale hoos tagtiin. Ood dad waxaan arkay xoogaa hunguri qaaday maaragtay oo arrintaas samaynayo. Marka inaad maaragtay waxaas aad ka waantoodin, ogow inaad adigu dhulka leedahay, adaa marti lagu yahay. December ninka martida loo yahay maaragtay aa go'aanka gooya, maahane marti wax ma goyso. Martidu waa inay edab yeelato noocay tahaba. Haddayse edab yeelanin, waxa waaye sheekadu waa xumaanaysaa, in infection lagu sameeya noqonaya mogta. Marka waxaan rabaa inaad ogaatiin arrintaas, dadkaan ogeyn oo Samaalaha ah. Samaale inta hadda aan soo taxay waa Samaale. Sagaalkii aan sheegay waa Samaale. Sagaalkaas mid ka mid a haddaad tahay, ninka waddanka iska lahaa tahay, nin Kushitiyaad tahay, nin Afrikaanaad tahay, Carab shuqul kuma lihid. Waxaan leeyahay, muxuu ay sheegeen, jaamacadda Carabtan ka tirsana, Carab annagu shuqul kuma lihin. Carab diintaa naga dhexaysa bis, oon uga horreyna weliba diinta laftigeeda oo inta badan Carabtan uga horreynay, annaga ayna soo gaartay intiisan Abilahab intuusan islaamin iyo nimankii gaalada ahaa oo Qurayshta ah intaysan islaamin, annagu islaamno Soomaali ahaan maaragtay Saylac meeshii la dhihi jiray dadkii deganaa oo maarkino boqortooyadii Saylac, Saylac boqortooyay ahayd maaragtay, ay u yimaadeen nimankii soo haajiray oo nebigu uu yidhi arlul Xabasha aada, meeshii kasoo degeen halkaas, sababtoo ah meeshaas waaye meesha dekadda markaas Africa marka la fiiriyo dekaddii ugu weyneyd oo xiriirka ay la lahaan jireen wadamada adduunka ama dadka adduunkuna, sida China iyo Greegi, muxuu ahaa ii sheeg, Yurub inteedii kale, meesha ay ka soo degi dekadii ugu weynaa, dekad hub ay ahayd, hub waxaa la yidhahdo, dekadihii ugu waaweynaa ahayd macnaha Africa, dekadii meeshii laga soo geli jiray Africa. Inta kale maba aqoon reer galbeedku, mar dambe barteen. Marka waxaa waaye arrintaas waa saas. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa maanta videohayga. Marka haddii aad ka faa'iidaysatay waxaan sheegay, share, like, subscribe.